Horta haddii mataqaanaa musuq maasuq la baarayo oo si daacada loo baarayo, hadda nimanka muxuu ahaa ku shiraya meesha la yidhaahdo Hotel Decale oo muxuu ahaa dib u heshiisiinta loo qabanayo, ayaga laftigooda baaris u baahanba. Ayaga laftigooda mataqaanaa hantidii ummadda Soomaaliyeed ee intay madaxda ahaayeen, ra-isul wasaarayaasha ahaayeen, nin walba anigu waxaan hubaa ninka ugu yar inuu mataqaanaa maaragtay $100 milyan uu ka qaatay. Xaqiiqo waay taas, waan haynaa, proof aan u haynaa, caddeenan u haynaa. Boqorradii ka soo qaadeen, waxay ka soo qaadeen madaxdii, waxay ka soo qaadeen mataqaanaa adduunka oo dhan, waxay ku soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ayay ku soo qaadeen, magaca shacabka Soomaliyeed ku soo qaadeen. Shacabkii Soomaaliyeed maanta mataqaanaa maaragtay caawa roobkaasaa ku da'aya, waddooyinkooda burbursan yihiin, ayagiina mataqaanaa maaragtay lacagtii waxay iskaga gateen danahoodii khaaska ay ku qabsadeen. Waxaa jira nin mataqaanaa ra-isul wasaarayaasha ka mid ah oo muxuu ahaa wiilkiisa ku aroosiiyey diyaarado mataqaanaa kolonyo ah, baabuura la isku ogaa xataa ma fiiri, diyaarado uu soo kariistay. Ummaddii oo iska baaba'san oo baahi iyo rafaad iyo muxuu ahaa mashaakil dhexda ka taagan. Nin baa mataqaanaa maaragtay baddii Soomaaliya gaday. Nin baa mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa dekedihii Soomaaliya, dekedii Muqdisho birihii yaalay oo muxuu ahaa aniga waxdii furdooyinkan joogi jiray, madax ka ahaa jiray, dekedii Soomaaliya oo Muqdisho ku taalay birihii yaalay oo muxuu ahaa way ka qaadeen ra-iisul wasaarayaashii maanta ku shiraya muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Dikaale. Markaasi waxay ku samaysteen deked cusub ay ku dhisteen oo la dhahaya Garacad, Garacad loo baxshay ayay ku dhisteen. Wax lala xisaabtamaayo, wax xisaab la yidhaha ma jiraan. Inkastoo shacab kale oo mataqaanaa ay hadda iskaga nool yihiin oo shacab Soomaaliyeed oo kale ay iska dhaqmayaan, annaga shacabka wixii mataqaana ay ku dhaqmayaan waa raalliyaan ka nahay, laakiin wixii mataqaanaa maaragtay musuq maasuq ah shacabka Soomaaliyeed waa caddaynayna iyo ninkii qaatayba. Aniga muxuu ahaa wax walba mataqaanaa waa ii cad yihiin, sida dayaxa aan u arkaan u arkaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dhacan yahay, hantidoodii waa la dhacay, musuq maasuqa lagu qaatay. Madax hore iyo madax dambeba mid cafiye ma laha. Nin muxuu ahaa beriga boobay iyo nin badda boobay iyo nin akoon ku shubtay, akoon to akoon ayaa mataqaanaa maaragtay lacagaha lagu kala bedelaa. Ma fahamti? Nin mataqaanaa malaa'iga anugu ma arkin.
Dhammaan waa isku mid ale.
Dhammaan waa isku mid. Nin Ilaahay ka baqaaya oo waxaan mataqaanaa maaragtay nin Hargeysa jooga oo muxuu ahaa madaxda Hargeysa ka mid ahaan jiray oo yiri markuu xanuunsaday oo yiri war hala cafiyo, shacabka inta soo hor istaagay, shacabka Isaaqa ayuu inta soo hor istaagay wuxuu yiri war hala cafiyo, xoogaa yar oo lacagaha idinka qaatay oo idinka xaday, waana ku xanuunsaday, hala cafiyo. Ninkaasaan ka arkay.
Intii madaxa Soomaaliyeed.
Intii madaxa Soomaaliyeed ninkaasaan ka arkay Isaaqa ah. Oo marka waxaa la rabaa inay ninkaas ku daydaan, ay yidhaahdaan inta shacabka soo istaagaan ay yidhaahdaan war shacab hala cafiyo, waa cafinaynaa shacabka, anaa wakiil ka ah, anaa mataqaanaa suldaankoodii ah, anaa cafiska mataqaanaa shacabka u weydiinaya. Madaxdaas maanta ku shiraysa Dikaale ee iska qoslaysa, iska raaxaysanaysa, badda iskaga qabowsanaysa, ee hantidooda ummadda shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen daara uga dhistay muxuu ahaa meesha la yidhaha Nairobi, moolal waaweyn oo ganacsi iyo wax walba leh. Waa ognaha anaga. Aniga Nairobi ma tegin, laakiin waa lee soo sheegay, waan la socdaa. Waxay ka dhisteen Daarasalaam, waxay ka dhisteen mataqaanaa meesha la yidhaahdo Tanzania, waxay ka dhisteen Dubai, waxay ka dhisteen muxuu taha Qatar, waxay ka dhisteen meesha la yidhahdo Turki, Malaysia qaaraa ka dhistay, wasiiraa la sheegaya. Ma fahamti? Marka xaggee loo socdaa shacabkan mataqaanaa maaragtay hantida mataqaana la boobay? Markii la yidhaha shiraa la qabanaa, meeshii la rabay inay xaafadahooda kasoo toosaan dibaday ka imaanayaan, diyaaraday ku imaanayaan. Xaggee ma shisheeye u dhasheen? Waddamo shisheeye may u dhasheen? Soo maaha dadka loo shiraya? Soo Soomaali maaha? Maxaa loogu shiraa haddana in haddana lasii dhaco? Soo maaha? Ilaahay ha laga boqo, hantida shacabka ha laga leexdo, faraha laga qaado. Xisaabtan xisaabaa ka dambeyn doonto, xisaabtan xisaabaa ka dambeyn doonto. Xaqiiqatan shacabka Soomaaliyeed xisaabtii laga dhacay hala soo celiyo intay gorgor tahay.